Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee raggii hore ah warkaygii warkii dhameeyey. Annagu waxaanu nahay kambeni ku bahoobay gawaadhida Land Cruiserada. Kambeniga waa 150 gaari inta iminka noo liiskaraysan oo Land Cruiser ah. Waxaanu nahay dad muwaadiniina, waxaanu nahay dad cashuur bixiyayaala. Sidaa awgeed waxa aan iminka nala kulantay oo aanu ka cabanaynaa wasiirka la sheegay ee wasiirka tamarta iyo macdanta iyo tamarta, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaanu ka cabanaynaa oo shaqadii aanu filaynay ee batroolka u qaybiyey qaybo qabyaalad. Qabyaaladaasina waxaan filayaa dee ma fiicna. Waddanka horumar baa la doonayay, qabyaaladda in la aasaa ayaa la doonayay. Annagu waxaanu taanu ka duulaynay waxay ahayd qabyaaladda in la aaso. Markaanu bahoobaynay imanka guddoomiye, anugu guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay, guddoomiyuhuna wuu iga dambaynayaa. Isagaa liisankii iyo sharcigii aanu lahayn idin tusi doonaa oo usoo bandhigi doonaa saxaafadda. Dadweynaha reer Burco waxa aanu faraynaa inay diidaan oo ka soo hor jeestaan qabyaaladdaa wasiirku wado. Waa kow. Laba, guddida nabadgelyada waxa aanu ka codsanaynaa inay iyakuna arrintaa wax ka qabtaan ee gobolka Togdheer. Saddex, wasiirka arrimaha gudaha isaguna inuu arrintaas soo farageliyo wax ka qabto ayaanu codsanayna. Waanu codsi, annagu bala abuur ma nihin, wax khalkhalo aanu samaynaynaa ma jirto, nabadgelyaanu ku doonaynaa. Wax ayagu waa codsi. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddida nabadgelyaduba maalintii aanu ku dhawaaqnay ee aanu nidhi gruubkaasaanu noqonaynaa, aad bay ugu farxeen, aad baanay noo soo dhoweeyeen, aad baanay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihin. Halkan mahadnaq aan ballaadhan, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin Ilaahay ka sokow mahadnaq ballaadhan baanu soo jeedinaynaa guddida nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, intaba way nala shaqeeyeen, ilaa iyo haddana way nala shaqeeyaan, gacantoodaanaan ku mudownin. Marka waxa aanu aad iyo aad aanugu imanka aanu dhaliilaynaa oo dhaliishayadu ay ku wajahan tahay waa wasiirka oo qura, wasiirka tamarta iyo macdanta iyo tamarta oo qura ayaa inanka ku focus garaysan tahay. Nabadgelyo darrona ma wadno. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii ay khusayso oo ayaanu ka codsanaynaa inay soo farageliso arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.